Salaan odayaasha sharafta badan ee guddida reerka. Maanta kolley ma aanan ka fadhiisanin saldhigyada intii aanu gaarnay. Inta badanna saldhigan bariga Hargeysa dadka lagu xidhxidhay. Tira guud horta aniga 170 baaba naloo sheegay inay xidhxidhan yihiin, qadiyaadka u xidhan yihiin. Laakiin intii aanu aragnay ama saldhigyadu ay noo sheegeen aan aragnay, hadda aan la kulannay, waa dhowr iyo toban Ogaadeen ah, sideed Sheekhaasha, afar Gabooye ah, afar Hawiye ah, saddex Majeerteen ah, mid Mareexaan ah, laba Reexaweyn ah. Waa Soomaaliba. Waxay dhaheen wixii aan ka ahayn Gadabiirsi iyo Isaaq ee dhallinyaro ah ee waddada bariga kasii baxayayba waanu qabanay, maynaba naga qarinin, waanu ka shakinay inay dhallinyarada lacagta. Tira guud horta aniga boqol
Haa, waad la socotaan. Intaa yar baan ku celinayaa. Wuxuu yidhi wixii aan Isaaq iyo Gadabuursi ahayn ee lagu arko dhulka waa la xidhaya, waana la qabanaya. Marka bal ummadda uu tirin doono qabaa'ilkooda, bal hadda saana u dhegaysta, saana u dhegaysta.
70 baaba naloo sheegay inay xidhxidhan yihiin, qadiyaadka u xidhan yihiin. Laakiin intii aanu aragnay ama saldhigyadu ay noo sheegeen aan aragnay, hadda aan la kulannay, waa dhowr iyo toban Ogaadeen ah, sideed Sheekhaasha, afar Gabooye ah, afar Hawiye ah, saddex Majeerteen ah, mid Mareexaan ah, laba Reexaweyn ah. Waa Soomaaliba. Waxay dhaheen wixii aan ka ahayn Gadabiirsi iyo Isaaq ee dhallinyaro ah ee waddada bariga kasii baxayayba waanu qabanay, maynaba naga qarinin, waanu ka shakinay inay dhallinyarada lacagta loo ballan qaaday, $500 baa loo ballan qaaday askariga halkaa yimaadabe inay yihiin. Baadhis baanu wadnaa, waanu sii daynaynaa ama waanu celinaynaa ama xukun kalea ka soo baxaya, shaybaar baan ku jirnaa, nadaaya horta igu yidhi kii taliyaha qaybtu. Lambarkiina waa ka soo qoray. Ragga hadda xidhxidhan een anagu la kulanay, intii aan la kulmay maanta, Ogaadeenku waa dhowr iyo toban. Afar nin waa Camar, haddii magacyada loo baahdana waa iisoo sheegi. Sagaal nin waa Maalinguur, haddii magacyada loo baahdana waa iisoo sheegi. Ninna waa ree Waaskooshin, ninna waa ree Faarax Xirsi, ninna waa ree Isaaqo, ree Caliya, ninna waa ree waa Cabdalle oo Axmed Cabdalle ah. Intaa un keliyana ma ahe, kuwo kaloo badan baa jira oo raadkooda ku daba taagannahay iyo saldhigyada ay ku kala xidhan yihiin. Aad bay noogu adkeeyeen. Laaluush baan adeegsaday ama raggan hadda faraha badan inaan u galo, oo rag 16 oo hormare, 12 in Ogaadeen ahaayeen, 17 bay ahaayeen, 12 Ogaadeen bay ahaayeen. Allahu mustacaan. Zaynulwujuud, saldhigga New Hargeysa, kii Qurac Dheer, kii haddii Macalin Haaruun, kii Daami ku yaalay Daloodho, bariga Hargeysa oo dhan saldhigyada loo qeybiyey. Raashinkooda iyo noloshooda iyo wax dhibaatoo kale maad qabtaan baa maya bay dhaheen. Nala warwareysto, naloo yimaadeen, wax dhiba ma qabno, raashinkana waa naloo keenaa bay igu dheheen. Xaaladdu waa sidaas. Igu salaan odayaasha. Qadiyaadkuna meeshaasuu marayaa. Dee waddankiina xaalad baa ka taagan. Bar marka biidni Illaahi tacaala, balka lambarka aan kan aan qaybta lambarkaan ka soo qoray asagane waynu la xidhiiraynaa insha Allah. Hawiyaan ugu tegey oo Mareexaan baan ugu tegey oo Majeerteen baan ugu tegey oo Raxanweyn baan ugu tegey oo Gabooyaan ugu tegey oo Somaliland ugu tegey. Intuba way xidhan. Wixii wadada maraya dhalinyaraba gaarigaa lagala tegey, ruux walba bas baa lagala tegey, baasaskaa socdee iska socda. Marka xaalku sidaas weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya ugaas. Insha Allah tiro guud waanun isku daray: afar nin oo Camara, sagaal nin oo Maalinguura, nin reer Waaskooshin ah, nin mataqaanaa intii aan aragnay wayn la kulanay, nin ree Cali ah, nin Cabdalla ah. Intaas waa intaan ogaadeen ka aragnay. Sheekhaash sideedana aragnay. Waxa weeye wix dhalinyaro xaa ka yimid ba waa la xidhiidhay. Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Odayaashan igu salaam. Marka xaalku halkaasu maraya. Wixii taliya, wixii tusaalaana insha Allah nasoo siiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan tolka sharafta badan u salaamayaa. Salaan kadib, kolley saaka subaxdii waa kii aan runtii waxa weeyaan wariir soo geliyey warkii ay waxa weye dhalinyarada qaarkood soo geliyeen ee ka hadlayay dhalinyaradii faraha badnayd ee marka waxa weeyaan Hargeysa lagu xidhxidhay. Dhalinyaradii saakaan ka wardoonnay oo waxa weeyaan meelaha ay ku xidhnaayeen aan ugu tagnay, saldhigyada ay ku xidhnaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee ugu waaweynaa baan tagnay. Marka anagoo joognaa runtii waxa weeyaan.
Baabuur waaweyn loo keenay oo nimankii la saaray. Baabuurtaas markaan weydiinay kunay dhalinyarada xaggee keenaysana, waxay waddankoodii baan dib ugu celinaynaa. Marka saldhigaan markaa joognay, saldhig New York isla yidhaha, magaalada bartigeeda ku yaalla buu ahaa. Waxay nagu yidhahdeen marka saldhigyadii kalena waan wada marinaynaa dhammaan wixii ku jira oo dhan ee dad ah waan wada qaadaynaa ee reer Etoobiya. Halkaas marka waxa weeye waddankoodii baan u gudbinaynaa. Marka waa sax baan ku nina annaguna gudbiya. Dhalinyarada kulley aan markii aan arkaynayna waxaan gaar u naqaanay may jirin, kulley aragtidooda ma xumayn. Kolkii hore shalay dhalinyaradii ragga u tagay ee soo arkayna wax dhiba maynan sheeganin, waxa weeyaan oon xariga marka waxbay ka lahayn. Marka dhalinyaradii marka waxa weeyaan waa lasoo wada celiyey, dalkii iyo xaggii baa lagu soo wada celinayaa. Marka saa loo ogaada insha Allahu tacaala. Sidaa dee codadka lasoo diray ee waxa weeyaan aniga horreeyay ay sheegayaanna, dadka runtii hala wacyigeliyo. Dhalinyarada kulley waa iska socotaa, meelna kuma istaagto. Waddadii kolka hore ay sii mari jireen ee amniga ahayd ee ay xamaalasho tegayeen way xidhan tahay. Dagaalo badan iyo wax badan baa ka socda. Marka dee nimankana si way u yara gadoodsan yihiin oo waxa weeye runtii hawluhu ma qurux badno. Marka raggaasi dadkaasi inay iska joogaan baan jeclaan lahayn, oo waxa weeyaan dee maalin walba haddii lagu yidhahdo dadkii magaaladii ku xidhan yihiin oo intaasoo qofa marka waxa weye lasoo qaaday oo halkaa ku xidhan, annagana mashaakil iyo dhibaatay marka waxa weye nagu tahay, iyagana dhibaatay ku tahay, dalkii iyo dadkiina dhibaatay ku tahay. Marka in dadka la wacyigeliyo oo loo sheegay inay dalkooda iska aaminaan, iska joogaan, aad bay runtii waxa weyn u fiican tahay. Horena way u fiicnayd, laakiin waagi hore waxay ku ladnaayeen dee amni baa iska jiray oo qof isagu hadduu wax qabsanayo meel waa ka shaqaystana, inta badan waxa laga yaabaa inuunan marka waxa weyn una waayin. Markay xagga bariga marka ay u kacaan, wax dhib ahoo si gaara u haystani may jirin. Laakiin hadda howlahan soo cusboonaaday ee waxa weeyaan gobolka soo ka dhacaya iyo dagaaladaasi saameyn badan oo culus bay yeesheen. Marka dadka lagu wageliyay inay iska joogaan oo waddada marka aanay soo marin, oo waxa weeyaan gaar ahaan dhalinyaradu waxa weeye si fiican loogu sheego. Ilahi subxana watacaala hayna xifdiyo meel kastoo joognaba. Sidaa uu ninkaas inaga horreeyay uu sheegayay, baabuurta markii dee waxa weye baabuurku yimaado waa la wada baaraya wixii dhalinyaraha dhinac dadka yaa loola tegayaa. Dadkana way garanayaan oo dee markay saa u arkaanba way iska fahmayaan muuqaalkoodii iyo markaa magaranaysaa iyo hadalkooda way garanayaan wixii xagga ka yimaada. Marka runtii in hawshaa sidaa loola socdo oo dadka codadka la wada gaarsiiyo oo haddii Ilaha yidhaahdo waxa weye dadka ay ka digtoonaadaan hawshaas, aad iyo aad baan runtii u jeclaan lahayn, si iyagana mushkilada ayna u gelin, annagana ayna culays marka waxa weyn ayna noo saarin. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dadka la wada gaarsiiyo, loo digo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu liman tabaca alhuda. Waad maqlayseen baan u malaynayaa codka, inaad saani u maqlayseen baan filayaa. Waxa weeye reerkan waxa weeye saliiddii iyo biyihii bay isku dareen. Waa reer aad iyo aad u nugul. Waa 5 cisho ay maanta, maalintii shanaad baa la galay. Durba oo idinka arka dhaqan xumada ay samaynayaan. Waxaa la sheegay mar dhow ayto wiil Dhulbaanta inay Hargeysa ku dhex dileen, kaw kaga siiyeen. Shalay dad bay saa u laayeen. Maatadii baa guryaha loogu gelayaa. Waa idinka maqlay oo rag iyo dumarba waa musanaabayaan, tollaay Dhulbahantow, haddaanan idin gowricin, haddaanan ka samayn. Waad maqlaysaan atrocityga iyo waxa ay ku hadlayaan iyo waxay geysanayaan. Wax cajaa'iba weeye. Dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Islaam mid maaha iyo mid gobeed xitaa maaha. Waa gun iyo xaalkeed. Waayo guntu maganta ma bixiso oo martida ma bixiso oo maatada ma bixiso. Waxay ka bilaabayaan naagaha ay qabaan. Naagaha ay qabaan bay ka bilayaan. War horena way u dhacday de, imisay gowraceen, Burco ku gowraceen berigii Kalshaale iyo meel walba iyo walba. Waxay hadda marayaan, markii hore Dhulbaantun bay ka taagnayday, hadda ummaddii Ilaahay oo dhan bay saa u xasuuqayaan oo xaaqayaan oo wax allaaliyo wixii Hargeysa joogay, Burco, Berbera, deegaankoodii iyo door oo dhan wixii joogay. Waa idinka maqlaya. Ayaamo fara badan baan ka digayaan laa war dadkiina halkaa joogo, reerkan aanaa idinka aqaane, ka soo guura oo ka soo baxa. Laakiin dee kuwa Ilaahay baday inay halkaa joogaan Alla ugu talagalay ayaa caawa dhibaatada ku nool. Aad baa looga qaxay oo looga cararay oo dad badan baa ajiibay hadalkayagii aanu ku nidhi ka baxa. Waad maqlayseen hadda odayaal reer Boorama ah oo hadda soo dhigay mar dhaweyto baaq weyn oo ay leeyihiin agtayada Dhulbahante iyo Harti midna waxba laguma yeeli karo, dhulka iyaga ha ka yaacina. Laakiin dee anigu.
Su-aal baan ka qabaa arrinkaa isaga ah. Maalin dhoweyto waxaa nagu maqaala dhallinyaro annaga ah oo Harti ah in lagu jirdilay Boorama dhexdeeda, iyadoo loo aanaynaya inay Dhulbahanta yihiin. Dee miyaan Boorama magaaladiinni ahayn, odayaalow? Cuqaasha meeshaa ka hadlaysay, isimada meeshaa ka hadlaysay, annagu dadaanu jecellahay baa tihiin, dadaanu isku kalsoonnahay baa tihiin, dad walaaltinimo ilaa qiyaamihii naga dhexaysay baa tihiin. USB baanaan weli ilaabin oo halka iyaga annaga weli noo taalla. Laakiin waxa weeye dee magantii haddii laydin soo weydaaranayo ama qaar yar yar oo idinkoo dee la duufsaday oo si kale maskaxda looga bedelay ay ficil samaynayaan, kolley dee annaga waa noo xisaabsan tahay. Annagu ninka Gadabursiya xitaa askarta aanu qabanno, wallaahi waanu badbaadinaa iyo bilaahi tallah, isagoo xabadnaa la dhacayo weliba aana war nabadgelyo iska soco oo ballankii Ilaahay oo kalshaalaanu ku badbaadin oo Lascaanood baanu ku badbaadin. Ma garateen? Marka waa waxba dhib weyn idinka idinma qabno, reer Boorame, reer Awdal, Allah idin barakeeyo. Dacwadna ma nihin, laakiin dee walaalayaal noo ilaashasaad idin ilaalino. Midda labaad, dee askartiina weli kusii jirta SNM u shaqaynaysa na laynaysa, walaalayaal naga qabta oo la baxa, ama dee baaq soo saara. Waxaa tiraa ninkii halkaa idinku yimaada dhiiggiisu waa idin xalaal. Xaaladdu maaha beerka jecli, xaydha jecli, iska daaya, warkiina caddaysta. Intaa waxaan kaga baxayaa qolada Boorame. Waxaan usoo noqonayaa nimankan Isaaq. Warnimayo, Isaaq Islaam maaha oo Soomaali maaha oo bani aadam ma xataa maaha. Dad ka dhaqan xun Alla ma abuurin, Rabbigii Raxmaanka ah ma abuurin. Naagaha iyo carruurta iyo maxastay ka bilaabayaan. Ragga ragga iyagaa is abbaara. Dagaal gumeedka annagu ma naqaano. Guryaha iyagay ka buuxaan dumarkiina aanu qabnay, kuwii wax noo dhalay, kuwii aanu abtiyaasha u ahayna, gabdhaha iyagu dhaleen baa xaafadaha iyaga iyo guryaha iyaga jooga. Wallahi inaan saa loo eegi karayn iyo bilaahi iyo tallahi. Bahasha nasabnimada waa lagu dhashaa, waana lagu abtirsadaa. Xukuumaddiinnii ayaa iclaaminaysa taa, salaadiintiinnii baa taa iclaaminaysa, wadaadadiinnii ayaa nin keliya ku dhici kari waa inuu yidhaha war Dhulbaanto waa laga gardaran yahay, war waad ku duusheena ka daaya, oo munaafiq wada munaafiq dhalay meedhana cullaan bay isku sheegaan oo meelahaas muxaadarooyin faalsa oo munaafaqada ayay ka jeediyaan. Iyagiibaa annaga naga dhigaya inaanu gar daran nahay. Ninkaygaa la dilaya, maxastiisii iyo reerkiisii inta loo weydaartay, xabadda iyo balaayahadii banka lagu hayay ee 15-ka sanada caburka lagu hayay, ayay aniga saarayaan weliba dembi inay munaafiqiin yihiin, ahlunaar giddigood waa daaquudin dhammaantood. Soo ma aragtaan? Halkaasaa xaal maraya. Waxaan doonayaa haddaba inaan usoo jeediyo, iyagaa gaadhsiiyey sheekadii meelaanay taagnayn. Indhaweytana waad maqlayseen, tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqa, yaa dhowna inta kor loo dhaafay, yaa Erer Samaala ah, yaa kanaay, waad maqlayseen. Caawa waa idinka arkay in cid walba lagu beegsanaya Hargeysa. Hawiyii baa la qabtay, oo haddii Eebba kuu roon yahay waxaa la qabtay Digil iyo Midhiflaa la qabtay, oo haddii Eebba kuu roon yahay Gabooyaa la qabtay, oo cid walbaa la qabtay. Waxay hadalka ku dareen, waxay noo sheegeen madaxdoodii, haddaanad ahayn Samaroon ama Isaaq, you don't belong here, dhulkan malihid. Wadinka maqlaya, dadkii inta la qabto oo la xidho oo sidii la doono la yeelo oo la jir dilo ayaa hadda kuwii Etoobiya ka yimid ee Kilalka Shanaad baa lagu leeyahay waxaa lagu rarayaa taragyo waaweyn oo magaranaysa xuduudka lagu tuuray, waxaa leeyahay dhaafa. Waxaan doonayaa haddaba qoladiina DDS, DDS odhan maayaan ugu Ogaadeynaya, magaceeda saxi waa Ogaadeynaya, laakiin qoladiina DDS iyo maamulkiinu, adeer, waad aragtaan waxa Somaliland ay ka wado halkaa iyo discriminationka ay ummadda ku hayso. Dee idinkaba oo idinla joogaana sidaas sidii lamida yeela. Waxaan kaloo fariin u dirayaa maamulka Puntland. Isaaq meeluu kaga badan yahay meesha leeya Boosaaso, meesha leeyaa Garoowe, meesha leeya Gaalkacayo, meesha leeya meel walba way joogaane, iyagana saa usoo duuba, iyagii aabahoodba, oo dee xagga iyaga ma soo marin kartaane, badda iyo meelaha waxaa tiraa wardoonyo usoo dirsada. Ila iyagaa bilaabay waxan xumaanta, iyagaa bilaabay. Dowladda Xamar iyo reerka Hawiyana waxaan leeyahay kuwa idin dhex jooga macal xildhibaanadooda faalsada ee had iyo habeen u dacwoonaya inay go'do Somaliland inay Isaaq go'aan, adeerayaalo, iska soo saara. Al-Shabaabka idin leynayay 20kii sannadood ugu dambaysay waa iyaga. Hadda waxaan war ku hayaa, bilaahi oo tallaahi aanan been sheegay, shalay toole ciidankoodii ka soo baxay meeshii la aagga Sanaag, wallaahi Galgala ayay Al-Shabaab ka soo kaxaysteen oo la socda, oo hadda way soo galeen Gocoja iyo eryadiisa joogaan baa layidhi. Kuwii wax qarxin jiray iyo wixii qarxi ay sidan jireen, wallaahi way joogaan iyo bilaahi. Markaa fiiro gaara idinkuna u yeesha ciidamada halkaa joogow. Nimankii waa soo galeen reerkan, waxa weeye khalaas, way ka dacaysaa. Halkii ugu dambaysay taagan yihiin, halkii ugu dambaysay. Waa doofaar dhir kama baydho, saas ugu galgalanaya xaarkiisa. Halkii bay marayaan. Afkoodii waad maqlaysaan iyo waxa ka soo baxaya iyo cayda iyo sharaf darrada iyo yani halka ay marayaan waad aragtaa. Inagu inay waalan yihiin, inagu kumaynaan dulin, xaq ay leeyihiin kamaynaan qaadin, magaalo ay leeyihiin kamaynaan taaban, dad ay leeyihiin kamaynaan layn. War iga tag baynu isku laynay iyo kaa tegi maya, anaa Ilaahay ka soko ku leh. Dee miyay dhacaysaa? Cabaadkoodii waa idinkaa maanta maqlaya. Si allaale iyo si ay yihiin ma jirto. Siyaasaddii adduunka waanu ka soo wada xidhnay. Adduunku arag inay khaldan yihiin. Adduunku waxa weeye iyaga laftooda siyaasadday jaahilka yihiin iyo international politicska adduunka. War cid loo doctor, cid oppress iyo suppress garayn kartaa adduunka ma jirto, lama ogola. Hore adduunyadu taa uga timid. Meeshaynu isku haysanaa Burco maaha, Berbere maaha, Hargeysa maaha, waa Laascaanood. Laascaanood cidda deganna Ilaahayna waa ogyahay, aadamana waa ogyahay, gaalana waa ogtahay, waayo dee way joogi jireen waana haysan jireen. Markaa dadkii caqli ay ku fakeraan male, dadnimo beri hore kala tegeen, waa wada waalan yihiin oo dhimarkaasay ka wada waalan yihiin. Faysal Cali Waraaba Ingiriisku ku hadlaya wadinkii maqlay, wuxuu yidhi "Our society in the north," buu yidhi, Soomaaliya Isaaqayaga, wuxuu yidhi 90%, wuxuu yidhi 90% wuxuu yidhi waa mental case, 10% ka soo harayna waa drug addicts buu yidhi. Waa society 100% saaqadiina aan wax jirinba, waa ummad doon aan waxba jirin. Yani ninkii iyaga ka midkaa siyaasiga ahaa ayaa sheegay taa. Waa tan duuban, haddaad doontaan haddaan soo dhigaya. Isagii baa adduunka af Ingiriisi weliba ugu sharaxaya gaaladii iyo adduunkii. Marka iyagaa hore isu bi'iyey reerkan, iyagaa ceebtooda oo dhan adduunka tusay, iyagaa afka Ilaahay ka falay, iyagaa mooda gaalku inuu Islaamka ka xigo. Gaalkunbay intaa ku cararayaan gaalka. Waad fahamteen soo maaha? Ninkan Arabka ee la yidhaha Ciise Kayd ee Kristanka ah ee wuxuu leeyahay saddex jinsiyadood. Adduunka lama ogola. Maraykan one citizenship keliya ku ogolyahay. Tii aad u dhalatay baa xitaa aad ka tegaysaa maalintaad qaadato teeda. Wuxuu haystaa Canadian citizenship, wuxuu haystaa American citizenship plus the Somali citizenship. Taa lafteeda ayaa lagu dacweyn karaa. Isaguna shalay toolo idaacadaha wuxuu kala waa terrorist. Dadkani terrorist isaga ah, waayo in adeerkiis, his own cousin, was the creator of Al-Shabaab, this foreign minister of Somaliland, so-called Somaliland secessionist groups. So he's the terrorist. He's the number one. He's the family who created this, the founders of Al-Shabaab. Marka iyuu ku sheegi karaa ma Sool baa Shabaab jooga? Adaa in adeerka ina Godana yahay, ibna camak baa sameeyey. Haye, wasiirkii halkan diintii awqaafta joogay ruufyaanka ah, isaguna la odhan jiray, maxaa la odhan jiray magaciisa? Sheekh Khaliil. Walaalkii waa kii ku dhintay Suuriya iyo halkan isagoo Al-Shabaaba la dilay isla ee la qabtay. Idinkaa abiya sinjiyeysar bow leh inaad waxaa ku shaqaysataan, inaad dad kale u shaqaysaan, inaad kufaar iyo balaayo u shaqaysaan oo aad dadkiina ku baabi'isaan. Ma garateen? Marka waxa weeye, adeerow, reerkii dagaalkii si fiican bay meel halkii ugu dambaysay bay marayaan. Waxay taageen nin qoyana biyo iskama dhowro. Ciday u hamranayaan ma jirto. Waali iyo miyirqab miday yihiin caawa la garan maayo. Ciday badbaadinayaan ma jirto. Walaa Hawiyaanay badbaadinayn, walaa Samaalaha ay sheegtaan iyo erer.
Aanay badbaadinayn, waayo hadday badbaadinayan dee kuwan ay ka reebi lahaayeen, kuwan ayay ka reebi lahaayeen, ay xidhayaan, ay xasuuqayaan, ay duubayaan, roundabout soo ururiya ee la xidhaya, maxaa jeelasha ka buuxa ayay badbaadin lahaayeen. Hadal waxay ku soo koobeen: haddaanad ahayn Isaaq ama aanad gabada dubuursi ahayn. Halkaasaa haddaba sheeka maraysaa. Somaydaan fahmin. Soomaaliya meel ha looga soo wada jeesto reerkan. Reerkan waa ku dheeraad Soomaalida. Kuwa Xamar iska idinla joogana iska soo saara, iska soo saara intay goorgoor tahay. Kuwan xildhibaanadooda iyo kuwan baarlamaanka ku jira waa kuwa ugu daran, waa rufiyaaniin, waa basaasiin, waa saqajaan, waa kilaab weeye. Isa soo wada dhaafiya. Xamar waxay u joogaan inay ka dhammeeyaan inay go'do Somaliland. Somalilandna dee Xamar kama gooda, ana iga goodaa. Ninkay ka go'dayna uu istaago, wuxuu yidhi: "Laa laa ya idur." Dee waa taa, gacan baanu isula tagnay, alxamdulilah, ilaa caawa anaa gacan sarreeya. Cusbitaaladoodu way buuxaan oo meel la kala dhigaa la laayahay. 100 sound oo dumarkoodi iyo raggoodi isu dirayaan ayaanu idin haynaa, clips of voice iyagoo hadlaya. Annagu si kastaanu u dhimanayno, wax iyaga waa qarsanaa, waayo dulqaad baanu leenahay. Xanuunkan iyo waxaan beri horaanu soo marray, markay iyagu gunta ahaayeen, ay gaalka halkaa ku sideen, yeeseerta ay hayeen uu ku xaarayay iyagoo dushooda ayaa isagoo halkaa taaganay sidaan ay odhan jira: "Istaaga warya, waa kaajiya." Markaasuu la soo baxaa dhalfadii caddayd aan gudnayn, markaasuu dushooda taada daraalkaasoo qaar iyaga abaa laga yaabaa inay ku daadato, ay iska masaxaan. That was the kind of people they were. Dadka noocaasa ayay ahayd dadka aynu maanta leenahay, aynan fahmi karin, waa dadka noocaasa. Marka waxa weeye, adeero, waxa weeye waxba dhowrsan mayne. Samhareerana ha la isla tago, samhareerana ha la isla tago. Sheekadii iyagaa halkaa gaadhsiiyey. Weligeed waxay taagnaan jirtay Dhulbaanta versus Isaaq oo dhan. Weligin taariikhda dib u raaca. Hadday u Puntland bay maagayaan, Kililka Shanaad bay maagayaan, kuwii 2000 kilomitir noo jiree NFD ku noolaa bay halkaa aflagaada iyo darro looga kaa. Waayo dee waa fulay, fulayna wax ka sanqar badan, harkiisu ka cararaa, meel waliba u sanqaraysa. Wuxuu moodaya meel walba in Daarood kaga yimid. Daaroodkii laguma ekaysiin, Hawiyay ku dareen xitaa oo yidhahdeen waa u hilanayaan, Hawiye baa la socdo, kanaa la socdo, kanaa la socdo, Sheekhaal baa la socoto, haddii bukuroyahay Gabooyaa la socoto, haddii Dheemaan baa la socdo, kanaa la socdo, oo waa kano. Salla calaa nebi. Marka adeerayaal, aynu cagta marino, waxaan cagta aynu marino, cagta sidaynu ku marinayna waxa weye waa inaynu dhulka ka xorayna horta Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma fahamteen? Qoladaas Samaroonna aynu ka xorayno iyagoo khali ah baynu siinaynaa choice oo odhanayna: "Xagee baad doonaysaan inaad ku darsataan rubiciinan yaraad haysataan? Waxba idin yeeli mayno, idin dhammayn mayno, idin xasuuqi mayno." Waayo jidh nookiin dabqada ayaa nagu yaalla, idinka idinkuma yaallo. Marka halkaad doonaysaan sheegta. Waxa weeye markaa walaalayaal, waad u jeedaan halka ay wax marayaan. Haddii Ilaahayd mu halkaasaynu maalin dhow, maalin dhow, waa few days exactly, waxaan umalayaa berri ilaa saa dambe wafdigii imanayay Laascaanood wuu imanaya. Fadlan wabilixsaanakum, guddiga u sheega, garaadada u sheega, saraakiisha u sheega, burhaankiini bannaanka soo dhigta. Cidda markaa terrorista ha la arkee, burhaankiini soo dhigta idinkoo wada wixii sawiradii iyo wixii ay geysteen iyo maatadii iyo madaafiicdii meel walba ku dhacaysay, masaajidka, meel walba, dhakhtarada, iskuullada, guryaha masaakiinta iyo xaasaska iyo carruurta iyo umuluhu ay jiifaan ay ku ridayeen, wixii oo dhan dee tusa. Show them all. Kaxeeya oo halkay jiidaha ka dhigteen oo dhan soo wada tusa. Maabka dib u tusa, tusa. Ila waa kala yaqaana iyaga laftooda deegaankoodii iyo halka ay marayaan. Marka waa la arkayaa inay yihiin majaaniin dawaqsan oo wada daroogaysan oo xabag iyo cab miirana guddigood, sheekhooda iyo shariifkooda iyo suldaankooda. Ahlulmukhaadaraat inay yihiin waa la garan doonaa. Marka dee ummadda waa laga qabanaya.
Waayo qof waalan dee laguma sii daayo dadka, ma garateen? Marka qoladani iyaga kayskoodii iska baabi'iyey, iyagaa garan waayey si ay u raadsadaan waxa ay doonayeen, wixii ay doonayeen iyagaa dumiyey. Ma fahamteen? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta anigu meel wanaagsan baan taaganahay. Tolkaygii khilaafka yara ku jiray, Ilaahay nasrigiisa iyo Muuse Biixi, waa taa maanta aanu sidaa nahay, sidaa uliyo diirkeed. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanaan khasaarin oon ku faa'idnay. Wiilashayga gabdhaha naga dhintayna jihaad fii sabiilillahi bay u dhinteen, waa kullum ahluljanna wey. Iyagana kuwii ka dhintay waa ay baktiyey oo doofaar doofaar dhalay, ahlunaara wey. Marka xabaddu ku dhacdo, saacad ka bacdi way uraan, qarmuunka ma agmari kartid. I don't know, waa iraadat illah. Ma dulmigaa berigii, xitaa berigii ay soo galeen 1988kii, xabaddu markay ku dhacdo, Ilaahay rasuulka ninka Isaaqa markiiba uu qurmi jiray. Anaa dee reerkiisa i weydiiya. Markaasaa la yaabay oo la yidhi, wadda waxay maydkan durba qurmay, mar dhowto naftu ka baxday. Dee beri dambaa la ogaaday waxa weeye mukhadaraad balaaya qaataan aynaan garanayn. Xerihii la qabtay maalintii dhowto waa idinkii ogaa ee askartii meesha laga cunta ma taallo, waxay haystaan kiniino ay liqaan oo cuntada gaajada calooshaasaa u dhajiya oo aanu qofku dareemaynba cunto. Waa mugtay, waa kind of drugs weeye, ma fahamteen? Marka waa dadka noocaasa weeye, sharkooda Allah ina dhaafiyo, Ilaahay dib isuguma keen soo celiyo. Xuduuddeenna Ilaahu mid aan la dhaafi karin oo gideerkaa China ku yaalla mid leeg Ilaahu nooga dhis. Dib dambe isu dhexgeli mayno, ka guursan mayno, inaga guursan maayaan, ma garateen? U wareegi mayno, inoo soo wareegi mayno, soo wareegi ma garateen? Ilmaadeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa dadkiina Lascano jooga maatadooda waxba ha yeelina, waayo inagu nasab baynu nahay, nasab baynu nahay oo waxaa ma naqaano dhaqankeenna sheegaya oo sugaanta Soomaalida sheegaysa. Inagu ninka ragga ee kusoo doonto dee magaranaysaa, waynu naqaano waranka hutadaas aynu ugu ridno isagii aabihiiba, laakiin qof dumara iyo mid inoo dhaxday iyo mid aynu abti u nahay ama dhalay iyo waxaankaas iyo xaashaa kulillah. Iyagoo nabad qaba aynu isdhaafino, u geyno xuduudkooda, maca salaama, reerkiina iyo tolkiina waa kuwa, inagoo aan waxba yeelin. Mid keliya ayaan la xidhin, maxaabiistooda si wanaagsan oo xanaaneeya, waayo sharciyada adduunka iyo Geneva Conventionka baynu raacaynaa ee ahaa maxbuuska aad qabatee dagaal waa inaad hagaajisaa. Inoo haya cuntadooda, raashinkooda, dawooyinkooda, caafimaadkooda ka adkaada. Berri ama saa dambe marka ay yimaadaan guddigan xaqiiqa baariskana dee tusa inay nabad qabaan oo idinaan ku saqajaamin. Laakiin iyagu kay qabtaan bartiisay ku dilaan, bartiisay ku dilaan, ma garateen? Marka waxa weeye, bal intaasaan kaga baxayaaye, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxa weeye wax u dambeeyaa ma jiraan, waxay dhowrsanayaan ma jirto, waa wada qaawan yihiin. Beri horey marya dhigteen, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Waxaan maqlaya naaga halka soo duubay, naagay dhilooyinka ee dhul bahantay, naagay dhilo. War ma dhilaa cid lagu caayaya? War sekretariira xaggay ku taalla? Fusuqa waa halkii laga bartay ugu horreysay 1930skii iyo 1940skii oo adduunka aan laga oqoonba jirka ganacsiga soo Hargeysa kumay oolin. Dabadiina soo lagama samayn fucking straight. Xaggay ku taalla? Maxaa loo sameeyey? Maxaa loogu bixiyey magacaa? Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Waxa weeye waxaad nagu tidhahdeen Ilaahay baanu ku reebaynaa. Annagu sidiinaa dee ma garanaysaa yay noqon mayno. Waxay doonaan ku hadlaan, wax allaali wax ka xaaraansan yahay aanay jirin, xashaa kullila walla anaan u noqonayn iyo bille, waayo waxyaabo badan oo aanu xeerino ayaa Ilaahayna siiyey annaga. Bal intaasaan kaga baxayaa oo idinkaa maqlaya. Evidencekii waan igaa idin keenay, dadkii waa xidhxidhaya. Cabdi Xoosh, Cabdi Xoosh, Allah u naxariisto. Intaasaan kaga tegayaa. Cid ma qaban karo, iska jooga. Uguma talagelin inaan cid qabto, waxaan ugu talagalay inaan idin siiyo clipska hadda Hargeysa laga soo duubay. War Hargeysa dadkuma noola, wallaahi dad badan bay laayeen oo bilaahi oo tallaahi laayeen.
Sheekooyin badan baan ogahay anigu aanan moogta aanan doonayn inaan bannaanka soo dhigo, laakiin reerkaa waa kala soconnay, iyagaa halka aynu taaganay na gaadhsiiyey. Xamde Fadalay, inaad mar kale ayaan haddii aan la yidhahdo ku talageli doonaa in aan cid walba ka hadalsiiyo sidii berigii hore aan samayn jiray. 4 saacadood oo toosa ama 3 saacadood ayaan qof walba ra'yigiisa la wadaagi doonaa haddii aan ladmo, oo ama berri ama saa damba ah. Markaa soo diyaar garooba, qof walba wixii aad wax walba ka odhan lahayd. Thank you, Nader, thank you. Marka intaasaan kaga baxayaa, xaajadii halkaasay maraysaa. Yaan la dhayalsan, yaan la dhayalsan. Reerkii Isaaq waxay marayaan moodka ay ku jiraan suicidal baa la yidhahdaa. Suicidal waa marka qofku doonayo inuu isdilo, uu nafta ka quusto. Innagana kayagu waxa weeye homicidal baa la yidhahdaa. Homicidalkuna waxa weeye marka qofku aanu doonayn inuu isagu dhinto ama isdilo ee uu doonayo inuu qof kala dilo. Marka anagu dee gardarrada kuma dile, ka igu soo duulay baan kow ka siinayaa before inaan intaanu isagu ayaan kaga horreynaya. Laascaanood dulka ka socotaana waa taa caawo. Maalin kasta oo laysgalo waa waxa aniga dhaawacayga iyo maydkayga u yaraadaan, kiisuna u bataan. Waayo wuxuu ilowsan yahay iyagaa waxay ku haysi jireen ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waa markii tawradda ay la hadlayeen oo idinka geeridii hadda mawlaala idinla noqotay. Ya dhulku miyaanu dhulkaygii ahayn? Dhirtu miyaanay dhirtaydii ahayn? Cimiladu miyaanay cimiladaydii ahay Ilaahay sii ahayn? Miyaanay ahayn? Daarood baad ka hadlaysaane, Soomaali oo dhan ba aniga ii tola. Revolutionkii aanu u bixinay Blue Revolution ama Revolution Blue meel walba waa gaadhaya, waana socdaa, waana jiraya. Soomaalidaa kale aad necabtihiin oo dhan, kuwa xitaa aanaan haybta wadaagin, kaasaanu walaala ku nahay. Aad ka carartay daaquud iyo daaquud ku dhalay, kaas ayaanu ku walaalanahay, kaasay igu jecelyihin, kaasay igu hilinayaan. Haa, Puntland baa meesha maraysa, Galmudug baa meesha maraysa, dowladdii federaalka ku jirta. Maxay ugu jira waayeen? Dhulka soo iyagu ma laha? Dadkani soo dadkoodii maaha? Sinjidhaan iyo madaxa Ilaahay ka dawariyey ee waalan yaad moodda inaanu nahay. Crazy people. War intaasaan kaga baxaya. Kuwan waxa weeye dawo male, dawo male. Wuxuu haddaanay dawo lahayna dee soo hadalqaadkiisaaba xaaraana. Intaasaan kaga baxaya, halkaasaynu ka wadayna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guusha innagaa leh, guusha innagaa leh, guusha Soomaaliya leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ka naxow nafta waa wixii kale halkan calanyeer iyo halkanaan go'aya. Ilaahay idinma gaadhsiiye halkaad doonaysaan, saa arki maysaane. Calankaasi ha noolaado, dhammaantiin noolaada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa fi amaan illah wamaca asalaama.